Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne maanta oo taariikhdu ay tahay 22-ka Maarso 2021, kaasoo ku saabsan cafis gaar ah oo lagu sii daynayo weriye Kilwe Aadan oo ku xiran xabsi ku yaala magaalada Garowe. Xeerkan madaxweyne uu soo saaray Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u qornaa sida tan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Puntland qodobkiisa 80aad farqadiisa 11aad, markuu arkay qodobka 149aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa cafis madaxweyne oo gaar ah loo fidiyey xukumana Kilwe Aadan Faarax oo ah weriye ku xiran magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Xeerkan ayaana dhaqan galay maanta oo taariikhdu ay tahay 22-ka bisha saddexaad sanadka 2021 oo uu saxiixay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Horaantii sanadkan ayaa ciidamada amniga Puntland waxaa magaalada Garowe ay ku xireen weriye Kilwe oo xilligaasi muuqaal ka duubayay shacabka magaalada Garowe oo dhigayay isku soo bax ay kaga cabanayaan sida xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay kaga gaabisay wax ka qabashada caqabadaha hor istaagay isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga iyo sidoo kale sixir bararka suuqyada magaalooyinka kala duwan ee deegaanada Puntland, kaasoo dhibaato weyn u geystay dadka danyarta ah ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Intaasi kadib kiiska weriye Kilwe waxaa la wareegay xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Puntland, kaasoo ugu dambeyntii fadhi maxkamadeed uga dhawaaqay in lagu xukumay 3 bilood oo ka bilaabanaysa waqtiga xorriyadda laga qaaday. Balse racfaan kadib waxaa kiiskaasi loo gudbiyey maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Puntland, taas oo jebisay xukunkii hore ee maxkamadda darajada koowaad, islamarkaana ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah. Ururada kala duwan ee saxaafadda ee ka jira deegaanada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay xukunka lagu riday weriye Kilwe Aadan, waxayna madaxweynaha Puntland ay ka dalbadeen in uu faragelin ku sameeyo. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Puntland ayaa maanta ku dhawaaqay inuu cafis madaxweyne uu ku sii daayey weriye Kilwe Aadan oo ku xiran xabsi ku yaala magaalada Garowe. Cawilin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.